Saa u jeediin, waxaan joogaa buundada koowaad ee Ancelotti. Buundadan Talyaanigayaa dhisay, aaday u adag tahay. Buundada dhaawacaa ka muuqda, saa u jeediin, baabuuraa dhaawacaan gaarsiiyey. Baabuurtan waaweyn ee shixnada qaada ee konteenarada oo waaweyn dhaawacaanoo gaarsiiyey, waa ka socda. Qaybtaan ma la mari karo, fiiri, qaybtaan ma la mari karo. Ujeedaa fiilooyinkiyaa soo baxay. Allore dadkii oo dhan waa iska agmarooyin. Mootoolayaasha qaarkood markii aan la hadlo waxay iban qabnaa, walaalo, maxaan sameynaa? Saas waaye. Hadda waa kana ninkaan waa soo maray, laakiin mararka qaar baabuurta waaweyn mari karaan, fiilooyinkana waa soo baxeen. Warkaas oo dhan waa soo gabagabeynaa. Cudur walbo markuu bilow yahay waa la daaweyn karaa, laakiin markuu faafo, cudurka uu weynaado, ma la daaweyn karo. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa maalinba gobol haddii oo maxaa la fiilada maalinba gobol ay soo baxdo, gobol ay soo baxdo, mar kaleete waxaa laga yaabaa indhaha in laga fiiriyo ay soo dunto. Taas waa taas. Tan kaleete, dowladda le ma wax ka sugayna anaga Soomaaliyeed? Dowladda le wax ma ka sugayna anagana inaan wax qabsan karno? Dadka Soomaaliyeed ha ismuujiyaan. Mideeda kaleete, wax easy ah hadduu yahay aan keligay qaban lahay, laakiin markaan fiiriyey xoogaa yar in loo dadbadsado ma huraayo. Marka laamigan daraadda waa la dhameeyey, aa la dhisay. Laami iyo buundadanoo saanaya ma is anfacayaan. Marka ma is anfacayaan dabcan. Marka xoogga ugu badan yaan saarin annaga dowladda le yaan fiirinin. War dowladdaa sameynaysa, dowladda le maa dhehna? Waa maya. Shacabka ayaga wax waa qabsan karaan. Shacabka inay wax isku darsadaan, meeshooda waa quruusi karaan. Waddanka ajnabi maan kanahay, ma agmareynaa le? Waddankadooda markii aad joogtid oo kale camal waa u dhaqmaynaa, waxyaaba badan aa iska agmaraysa alaa kulli xaal. Marka aan isku dadbasano meeshaan yarta eh oo la dayactiri karo, inaan dayactirno aan isku dayno. Dadka wanaagii iyo samaha jecelaan rabaa inaan u soo jeediyo arrintaas. Motoolayaasha waa ila hadleen, dhiban qabnaay dhehen, dhexdaan waa mari weyne. Fiilooyinka ayada shub way tahay horta, ayada waa adag tahay, laakiin qof walboo adag maalinkuu xanuunsado wuu soo dhacaa. Qof walboo adag, waxaan ka wadaa buundada saa markay tahay, maalinba gabal, maalinba gabal oo indhaha laga fiiriyo, markii dambe dhulka inay imaadaa laga yaabaa oo aan fiirin. Mideeda kale, baabuuro waaweyn aad kor isticmaalo dekaduna la shixnadaha booyadaha kor maro, culeyskaasaa maalin kasta ay dareemaysaa, ay qaadaysaa. Marka in waxyaabahaas oo dhibaatada u keenay ka hortag lagu sameeyo wax muhiim noo ah waaye. Waddanka anagaa iska leh. Focuska waxaan saaray anaga dhan cunto inaan cunno, gurigeenna aan galno, aan ka soo baxno, intaasaa focuska aan saarnay. Laakiin wax aqliga gelinayo ma jira ilaa iyo hadda. War waxaana khaldanaysaan ku samaystanaa. Ninka cagafcagafkan wada si fiican u fiiri, fiiladu kor iskaga qaaday, fiiladu kor iskaga qaaday, majeedaa? Waa mar ninka uran waaye, hore u socday, majeedaa? Waa soconaa, hadda soconaa, waa kaas, kor iskaga qaaday, ninka ugu roon waaye, waa dadku iska agmarayaan. War walaalo, maxaa kaa galle? Ma ku noolaanina anaga? Wax waa qabsan karnaa yaa akhay, wallahi caadi aan waa qabsan karnaa. Laga yaaba inaad ku fikiraysid waxaan dowladda laga rabaa, anaga maxaa naga galay? War adiga markaa wax qabsanayso ee dowladda ku aragto, mashruuc walba dowladda ma kaa hay karto, oo kula soo orday. Laakiin shacab marka wax loo qabto, waxoodaba aan ilaasho karin. Daraad hadda laamiga la dhisay oo isbuuc lee dhisnayo oo qashinka lagu soo wado oo aan aragnay, dowladda see kaaga warqabaya? Marka adi markaa wax qabsanaysa, dowladda wax way kuu qabanay. Tabeelaa soo qaadanaysa hadhow, balow balow balow, waddada waa xiran tahay, waddada hala dhiso. Haddii waddada la dhisana, way ma ilaasho kartiin Soomaaliya.